Doorashaa la galaa, waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenkii dambe uu khudbad la soo fadhiistay, doorasho qof iyo codol. Ciyaalka yarka masaakiintaha la afduubtaa, markaasaa lacagta laga qaada iyadoo la ulaynayo. Doorashaa la dhigaya, qof iyo codaa la galaya. Doorasho qof iyo coda waa kii dadku inta raalli ay noqdaan, ayagu ay safka soo galaan, ayagu ay soo raadiyaan kaararka inay qaataan. Wiil Wardhiiglay ka yimid oo maraya Howlwadaaga marayaa la qabanaya, saale aryaa inta ku leexa, lacagna bixi. Xasan Mooryaan, dhulkaad ku gadanaysaa waa ka qaad oo ku dhiib. So annaga waxayna leeyahay dowladnimada waa in la soo raaca. Wallaahi oo bilaahi tendhadaad aadaysaa, waana qasban canag adoon Siciid Deni iyo Xad Axmed Madoobe aada keenin oo wiilasha Soomaaliyeed waxaad ku laysaan adiya Xamse la idi weydiina. Wallahi inadna waddanka ka baxayn oo billahi inadna ka baxayn. Wax badan oo ciidankii Soomaaliyeed aad baabiisay baa adeer lagugula xisaabtamaya. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haddii Soomaalinimo ay jirto, qolada Soomaaliya joogto miyaa Soomaali ah? Ninkii baasaboorka shalay markii Puntland wiilashayada ciidanka ay dagaalamayeen, ninka baasaboorka Soomaaliga diiday ee daawada u diiday ee hubka u diiday ee wax walba u diiday, makaasaa Soomaali ah? Kabtan Ayuubna waa diyuus miya? Marka kuwii shalay diiday miyaa kuwaas miyaan la shaqaynayn? Shabaab aan la shaqaynayn? Ma kuwaasaan Shabaab la shaqaynaynin? Ninkii shalay ii diiday wiilkayga dhaawiciisa in Addis Ababa la geeyo, in Imaaraad loo diro, miyaan Shabaab ahayn? Kaas miyaan ahayn oo diidanaa Daacish in lala dagaalamo? Somaal Xasan iyo afarta caboo hoos fadhida dayuusooyinka ah, mooryaanta guryaha dowladda ku faalanaya, wallaahi ganacsada inaan looga harayn oo bilaahi inaan looga haraynin. May iyo maxaa tiri baa dhulka wada leh inaan la iska yeelayn. Hebel baa laga gaday. Ninkii dhulka gadi lahayow ha gadan, ha gadan. Wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ha Kabtan Ayub adiga ujeeda u yiri mid xalo intay soo wacay. Kabtan Ayub adiga ujeeda, adaa nagas ah. Aniga nagas maba noqon karabo, maba noqon karabo. Adeer, waddan calaloo dowlad saa u babanaysanaan dhex fadhiyaa. Maxkamadaan isla aadaynaa, looyaraan isku qabsanaynaa, iskuna kaayo keena, car isku kaayo keena. Cidda adinka idinka xun oo idinka dhibaato badan baan ka ogaanaynaa daafaa caalamkee. Kabtan Ayuubna waa la qaadaya, weliba magdhow asagoo loogu daray baa indhihiinoo shantaa idin tusaya. Magdhow idaacadda xunta ee soo qaadatay ee Jarmalka ku taalla ballan weeye adyadoo magdhow ka bixisa daydan arag. Adeer, meesha la iskula safaadayo, Senegaal baa maraya iyo kan baa maraya lama rabe. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay Senegaal? Senegaal maxaa baddayda geeyey? Anigu samar ninka Xamar fadhiyaa Soomaali ila ah. Yaaquubna waxaa loo qabanayaabay dheen loo yaro dowladda bulad aawa dowladdu masaare tuugiyo odageeda Xasan Mooryaan qabuura fagaan. Anigu dowladnimo u aqaanaa, idinma aqaano. Adeer, adinka iyo Kabtan Ayuub haddii miisaan la saarna, Kabtan Ayuub baa Soomaali ku culus. Maxaad ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan? Adeer, meeshaan Soomaalinimada daafaa caalamka aan la joogno baa banaanka lasoo dhigaya banaanka. Wallaahi baana nin shisheeyana aana ku raacaynin iyo mid Soomaali ah, wiil Soomaali ah la naafeeyay. Wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi inaana ku raacaynin. Arrinta meesha ku jirtana waa la keenayaa. Anigana kuwa ii bisinbisyoonaya, adinka iyo abriinu isa soo raaco, isku kaayo keeno madaarka imaada, soo baxa. Habar baa ku dacweynaysa tira, habar maalin dhaweyd habar baa ku dacwariibaa ku dacweynay, habar yay dacweyne. Ingiriiska igu imaada. Waxba dadka inta albaabada ku gargaracdaan qasab nagu taageeraha dhiinine. Banaanka u soo baxa, yaa ayuhal waswaasiyiin, banaanka u soo baxa. Qabuurahaad fogataan oo hooyooyinkan 10 saac oo habeennimo cagaf cagaf inta gelisaan baad hantidoodii dhacdeen ood guryahoodii dhacdeen oo ciidankii baabi'isan oo dalkii la wada lahaa aad baabi'isan. Saaka caqli wa sharcan aniguna ma yeelaya, naaka aamusaysa ma ihi. Kii dacwo qabowna banaanka, banaanka u soo bax. Wax lagu dacwoodo haykal dowladeed ma yaqaanaan. Saakaa Senegaal la iigu yeera. Senegaal, Senegaalkaana sawirkii la tusay wiil asagaa ugu yaraa dadka suu ku ogaada Senegaalka. Maxaa geeya gurigayga? Maxaa geeya gurigayga Senegaal? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Maxaa geeya Senegaal wiilkayga, wiilashayda Soomaaliga? Maxaa Senegaal u geeyey? Caydayda iyo calankayga maxaa Senegaal hoos geeyey? Ma waddan Senegaal leeyahan anigu aaday?
Adeer, baashaan waa ballaaranaysaa. Ninkii moodayo baanbaanow, baashaan waa ballaaranaysaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baana wiil Soomaaliyeed iyo wiil ajaanib markay noqotana aana wiil ajaaniba raacaynin, xataa balkan Soomaaliga ah oo walaaskirtaa tuusaya inaanan raacaynin hadduu wax walba ii yahay. Xataa sharciga baa loo diidayaa. Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Maxaase loogu diiday sharci? Ma naf ma dalkuu yimid buu dhibaato u geystay? Ma Jarmalku ayuu dhibaato u geystay? Haddii Soomaaliya laga hadlayana, kulligood odayaasha Soomaaliya jooga, kan nabadoonka ah, kan siyaasiga ah, kulligood ayagaa dabka shidoo dadka isku diroo laba laba isugu dira. Maxkamadda ayagaa la keeno. Kabtan Ayub wasiirna dowladda Soomaaliya kama ahayn, madaxna kama ahayn. Wiil yaroo meeshaa jooguu ahaa, suu rababa ha u hadlo. Haye, wiilku meeshaa jooguu ahaa. Dowladda Jarmalkana wax uma dhibinin, dhibaato uma geysanin, waxba kuma uusan samayn. Haye, laakiin Senegaal, markab Senegaal leedahay lafto, markabka Senegaal leedahay, maxaa ciidayda hooyo keenay? Maxaa keenay? Waa su'aal. Idaacadaha soo qaatay Kabtan Ayuub way ay ku soo qaateen without permission? Way ay ku soo qaateen? Yaa noo caddayn karaa? Adeer, sharciyada iyo lowga intaba waa naqaanaa. Qof magaciisa la keenay meel la shaashad la keenana, magdhow ayagaa ka bixinaya. Adeer, dalku amoodinin inaan annaga dhan umi aan wada nahay. Waa la isxirxinaya, waa la idin balaaya idiin soo gashay uu yidhi mid xalay oo balaada ii soo gashay. Maxay taa ku yidhi? Balaaya gurigaaga alla geliye. Asigii Xamar joogo wuxuu ka walwalaya anigoo halkaa joogo, dhul nabada jooga oo muwaadinad waddanka dhex joogta, aniga xagga iiga soo dhaaranaya. Markaasuu leeyahay balaaya ku qaada, balaaya ku qaaday, balaayo aday ku qaadaa iri doofaari how. Ilaa baan ku dhaarta, waa yaaba habarta ordaysaa ka darro horaadada lulays. War waa maxay waxaan xaasidiinta ah? Dawlad ma iidin, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin. Habar walba waa kuu soo ordaysaa ayadoo balaf leh. Haa, waxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri, waa la isdacweynaa la yiri. Adugu ma dacwadii aad haysaan kule adna kusoo biiro, soo bax, imow. Maya, maya, aniga kuma jiro. Daada ku jiro maxaa sheegtay? Marka nimanku waa haliilayaan, mooryaanta waa haliilayaan. Haye, guryihii ummadday u dhacayaan. Xagga markaa u jirtid waxaa la rabaa in inta dalka laga maamulaa la rabaa. War aniga dowladaha shisheeyan xataa dagaal in lala dagaalama aanan raalli ka ah. Bis baan ay sidayda nabad. Qof walbana waa ila mid. Haye, qof walba nabaduu rabaa, dalkiisa iyo dadkiisa u rabaa. 40 sano yaa igu xawilan? Ma Senegaal bay 40 sano ka bacdi aan u obana saaka? Senegaal baa tawir la tusa, markaas Senegaal asna maxkamaduu gelaya, kan Senegaal asna maxkamad buu aadayaa. Beenta ku markhaati fura iyo nimankii soo dhooba dhoobay intaba maxkamad baa loo wada dareeraya. Annagoo dhan maxkamaddaa wada aadayna. Kabtan Ayub ciid kama dhalana, Soomaali buu ka dhashay. Aan xinka iyo doofaarnimada intaba loo tilmaaminin. Wallaahi garabkiisaan ahay oo bilaahi garabkiisaan ahay, hil iyo hooba aan kula ahay. Wiil kastoo Soomaaliyana waa kula ahay. Anigu dadka sidaydaan u tuurtuuriyayaa ma ahane, cadownimo lafaa iiga jirtoo Soomaali nacayb ah, ama qofkaas wandhay wax yiri, ama qofkaas waxdhay wandhay wax kugu soo samey, anugu maba xasuustaba. Hadduuse qofka waalidkay uusan caayin, waxba igama gelinin. Waxa kaluu qarbudaya waxba igama quseeya, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Wiilaan shalay wasiir ahayn oon madax ahayn oo wax allaaliya wuxuu ahaa aan la arag aa idaacada loo soo qabsada. Senegaalo waa ikanaa aw Senegaalow, adna xaggee u socotaa? Waa ikanaa aniguna burcadbadeedu ah. Maxaa kaa galay? Maxaa ku geeyay burcadbadeednimada? Ma waddankaygaad qafaalanayso, kalluunkaygaad guranaysay? Waddankaagii adigoo magdhow baa laga rabaa. Adaa sheekadu waa ballaaranaysaa, waana fogaanaysaa. Waa warkaan anigu idin leeyahay. Odayaasha Xamar joogo, nigiska iska soo ilooba, xaniyaa bakaarta soo dhigayow oo nigisyada u baano, nigisyada ka aradanow, adinkana ulihiin iyo dhangadihiina soo qaata, isku kaayo keena. Qoladii dowladaan ogaanaynaa. Nin weynaa meel fadhiisanaya, markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, saa un baan u eegay. Naa odaga maxaa cadibay baa intuu meel saa usoo fadhiisto bakaar iska soo sii. Naa odaga maxaa cadibay?
Habraa xataa anu waa nacaba wallaahi. Markaan meel maraayo, habar taagan xataa haddaa arka, waa fiiriya inay kayshada qabta kale. Waxaan diidaa baraf barafteedaasaan diidaa, la ima tuso. Haye, odayaashii dhigisyadii iloobeen. Markaasuu adiga wuxuu rabaa asagoo xagga jooga inuu adigoo halkaan joogo barwaaqa sooran ku dhex jiro uu kuu.